Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran calaamada kamaleelka furan. Sidaa darteed, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada kamaleelka aad furato. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, waa kaaga mahad celinayaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a ciidamada SSC Khaatumo oo wacad ku maray in aysan marnaba joogsan doonin, maadaama ay weli qabyo tahay oo dhul fara badan oo ay beesha Dhulbahante degaan weli gacanta SSC aynan soo gelin oo ay weli Somaliland ay xakunto. Go-aanka cad ee ka soo baxay saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ayaa noqonaya mid wadna xanuun ku ridi doona jabhadda SNM oo weli gabaabsi ku ah goobaha furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Digniinta adag oo ay saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ay soo dirayaan ayaa ah sidan.
Waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo Gocon Dhaale iyo Qorlugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarasha baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana, meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan digniintaasi ciidanka SSC Khaatumo oo aan filayo in la gaaray kolleyba waa gabal dhicii ugu dambeeyey Somaliland. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay dhinac walbaba ka taakulay doonto dowladda Etoobiya, iyadoo weliba lacagtii ugu dambeysay ee loogu talagalay Etoobiya in ay dhaqdhaqaaq u samayso oo weliba dhaqdhaqaaq halis ku ah Soomaaliya, 4.2 bilyan ayay Etoobiya ku wareejisay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Etoobiya lacagtaasi sababta Imaaraadku u siinayso muxuu salka ku hayaa? Madaxweynaha dalka maalin walba wuxuu yidhaahdaa Imaaraadkaynu saaxiib la nahay. Lacagihii lagu dhibaatayn lahaa qarannimada madax bannaanida Soomaaliyana Imaaraadkaa bixinaya. Wejiga qarsoone Imaaraadka oo ummadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo iyo qaabka ay madaxtooyada nooga iibinayso dowlad cadowtinimadoodu ay heerkaa gaarsiisan tahay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena barnaamijka waxaad ku daawan doontaan adduun waxaan joognaa afka iyo dhegtaba aysan ismaqal. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maba ogaba in ay waxay ku hadlayaan ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ay ku qosli doonaan. Ma islahayd waxaad arki doontaa Axmed Madoobe oo shacabka Soomaaliyeed ka waaninaya inaan dhirta la jarin, dhirta la dhaafo, oo weliba ay maamulkiisu uu la dagaalamayo cid walba oo dhirta jarta? Hadda qofkan ka hadlaya waa Axmed Madoobe. Axmedkii dhirta Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa maanta dadka ka waaninaya. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo ka waaninaya ummadda Soomaaliyeed dhirta in la jaro. Adaa yaabi doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiya xaqiiqda iyo xogaha hoose. Aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhawaada. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale u bareeraya dhibaataynta dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uuna Etoobiya u ballanqaaday dhinac kastaba in uu ka garab istaagi doono oo ay Etoobiya u baahan tahay hadday dhacdo inay Etoobiya ku duusho ama ay gasho gudaha waddanka Soomaaliyana uu ku bixin doono lacag alla iyo lacagtii ay markaa dowladda Etoobiya ay u baahan tahay. Safiirka ugu awooda badan xagga Imaaraadka Carabta ee Afrika jooga waxa uu fadhiyaa magaalada Addis Ababa. Haddaba Etoobiya ayuu saacadihii ugu dambeeyey, sida warbaahinada gudaha dalka Itoobiyana ay shaaciyeen, dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleelana ay noo faahfaahiyeen, waxaa lagu wareejiyey lacag aad u fara badan oo dowladda Etoobiya lagu yiri ka howlgala. Imaaraadkuna wuxuu diyaar idin leeyahay wax alla iyo wixii lacaga ood u baahataan inaanu idinka sii kabno. 4.2 bilyan ayaa hadda lagu taakulaynayaa. Bal madaxweynaha Soomaaliyana maalin walba wuxuu yidhaahdaa Imaaraadkaana garab taagan, maalin walba Imaaraadku u sii socdaa. Mar kasta waxaa nalaga dhaadhiciyaa Imaaraadka waa walaalahayn. Cadowtinimada Imaaraadka heerkaasay gaarsiisan tahay. War wallaahi, ummadda Soomaaliyeed way la yaabanaayeen maalintuu Farmaajo noo sheegayay Soomaaliya laba cadow oo aynan ku baraarugsanayn inay leedahay. Farmaajow, khayr Allaha ku siiyo.
Ummadaydu dhagaha iyo indhahay la'aayeen 5-tii sanaad joogtay. Farmaajo wuxuuna yidhi Jabuuti waa cadowgeenna. Dadkii la yaabanaa ayaan ku jira aniga, la yaabanaa, war soo wax u wadaa? Ma Jabuuti walaalahan waaye? Siduu wax u wadaa? Muddo markii uu Farmaajo ku celceliyana, baaritaan dheer markaan galay, waxaanba ogaadaba Afrika cadowtinimada Etoobiya inay nooga daran tahay fadhiga Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladdii labaad uu noo sheegayay Farmaajo waxay ahayd Imaaraadka. Maanta waxaan aragnaa wixii uu naga waaninayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waano haddii qofka aqligiisu dhammaystiran yahay siyaasiga aynu ka qaadan lahayn, maanta cadowtinimada intaa la eg inta naloo qaado nalama haweysa lahayn. Intii uu talada dalka joogay taaka ka mid a Soomaaliya Etoobiya kuma soo xadgudbayn. Maantana waxaad u jeedaan xadgudub iyo cadowtinimo ballaaran in ay nooga kala socdaan Jabuuti, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waa la kala siyaasad badan yahay, layskama digdigleeyo, waa la kala siyaasad badan yahay. Maanta waxaan u jeednaa wax badan oo shalay annagu aynu ka qob weyneyn, qabkii Soomaalinimo soo dhoweyd, ayaan hadda waxaan maraynaa in maanta cadowgeenna sokeeyaha uu madaxweynuhu naga dhaadhiciyo Imaaraadku inuu yahay walaal nala dhashay oo annagana garab taagan oo saaxiiba, Itoobiyuna ku bixinayaa lacag si ay u dhibaatayso madax bannaanida Soomaaliya. Hadduu Farmaajo waqtigan joogi lahay, ka warrama, tilaab cad ayaa laga qaadi lahaa. Maalintay lacagta ay doonayso Soomaaliya inay ku baabi'iso isku dayda inay garoonka Muqdisho ka soo dejiso, ninkii diyaaradda ugu galay ee fashiliyey ee ka dabageeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Raggii furfuray ee annaga Imaaraadka gacanta noo geliyana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble number one ka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud number two ka ah. Hadda annagii dhammaaba Imaaraad iyo Jabuuti iyo Itoobiyana kala qaybsanaya. War Soomaaliyey, mar baynu qaldannay, mar labaad in la qaldamo lama doonaye. Xisaabta aynu isku aadino, runtana aan ogaano. Su-aal baan qabaa maanta ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaad u kurgashaan waxaan sheegayo. Haddii ay dhacdo hadalka afkayga ka soo baxayo hadduusan taariikh iyo caddayn wadan, anaa dembiga iskale, laakiin wixii runa inaan sheego waa ii muhiim. Madaxweyne kastoo Hawiyaha markuu yimaado, maxaa dhulkeenna iyo baddeennaba muran loo geliyaa? Aan ku celiyo mar labaad: madaxweyne Hawiye ah markuu madaxtooyada yimaado, maxaa baddeenna iyo dhulkeenna khataata ay u galaan oo naloo haweystaayoo naloogaga qaadanaya? Xilligii Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Hawiye, sidan oo kale Kenya noogu dheganayd. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiyana haysata. Markuu madaxweyne Daarooda uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya nalama haweystee, madaxweynaha Hawiye maxaa naloo haweystaa markuu madaxtooyada yimaado? Su-aashaas jawaabteeda adiga i daawanaya qaybta hoose ee commentiska igu soo qor. See wax u jiraan? See wax u jiraan? Mar kastuu madaxweynuhu Hawiye yahay, ama Itoobiyana boobe ama Kenyana dhacaysa. Haddaan Kenya ka soo raynay oo aan kaga guulaysanno, ka soo ceshanay baddeenna, inkastoo 10 kilomitr hadda maqan tahay, hadda hase yeeshee markii hore dee 40ay ahayd, hadda annagu 30aa naloo soo celiyo, 10na way naga maqan tahay, waana heli doonaaye. Maxay ku dhacday markuu madaxtooyadu nin Hawiyaa uu yimaado in baddeenna qalqiil la geliyo sidan oo kale? Waa adduun iyo xaalka. Bal adigu aragtidaada dhiibo, qaybta hoosena kusoo qor insha Allah. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaa waxaan arkay isagoo leh: "War dhirta yaan la jaray, war yaan dhirta la jaray. Maamulkayga Jubbaland wuxuu la dagaalami doonaa dadka dhirta jara oo dhuxusha ka dhiga kadibna dhoofiya." Axmedow, ma anaa waanan mase cadanaa laga heesayaa? Ninka dhirta naga waaninaya horta Axmed Madoobe ma yahay? Intaanan jawaabin, Axmedow, halkan ayaan kaa shidi doonaa. Bal dadka Soomaaliyeed ha arkaana Axmed Madoobe oo dhirta naga waaninaya, yaa la jarin dhirta iyo wixii lamida. Ila arka.
La jaro ama dhuxul ha loo jaro ama goof iyo beer baan ka dhigayaa ha loo jaro, labadubana ay noqdaan caqabadda baabi'isay deegaanka iyo waxtarkii uu lahaa iyo taariikhdii uu lahaa intaba. Horey baan uga hadalnay oo aan u sheegnay inaan geed la goyn karaynin. Waxaan maalin dhoweed xeerlaaliyaha iyo ay soo qabteen dad geedaha lagu soo xukumay oo lagu soo qabtay. Waxaa la soo qabtay kuwo ugaadh laayey oo lasoo qaqabtay oo la xukumay, maxkamaddu ay xukuntay iyagoo badan.
Siyaasiga haddii uu xishoodka ka tago.
Afkiisa iyo ficilkiisa iyo dhegtiisaba islama socdaan. Ma Axmed Madoobaa maanta dhirta naga waaninaya? Calaacasha maa tiri ka soo baxda? Horta fiiriya bal, calaacasha tin maa ka soo baxda? Maya, maya. Axmed Madoobow, annagoo soo jeedna ayaa rabtaa inaad been noo sheegto. Cadowga dhirtoon adiga ahayn oo Soomaaliya ka jira malaha. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Marka Geedanaar ninkii loo bixiyaa maanta geedaha yaan la jarin dhahaya. Axmed Geedanaar, ninkii naaray geedihii Soomaaliyeed, ayaa maanta nawaaninaya: walaalayaalo, geedaha jarinina. Waa adduun iyo xaalkeed. Siyaasigu markuu wareero, afkiisa iyo dhegtiisaba isma maqlaan. Waayahay, wixii kusoo kordhaa la yaabka barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Waa iska adduuniya xaalkeede. Ciidamadii SSC Qaatumo wax badan bay dulqaateen. Dadkaa dad ka dulqaad badan weligay ma arag. Dulmi Isaaq ninkii 15 sano uu dulqaadanayay, wallaahi Isaaq ha ku xakumo, Ilaahan ku dhaartay, cadaab kuu dhiman ma jiro, cadaab kuu dhiman ma laha. Raggii u dulqaatay kadibna xoog isaga saaray, maanta waxay taagan yihiin tilaab cad oo muuqata ayaynu qaadi doonaa. Weli dhul baa maqan, waa xaqiiqo. Waa loo sii samrayaa weli Isaaq. Waxaa la leeyahay, walaalayaal, aan nabad ku wada noolaano, inta naga maqanna na siiya. Taaka ka mida dhulka Dhulbahantuhu dego intay maqan tahayna, ciidanka SSC ma joogsan doonaan, ma joogsan doonaan. Ciidamada SSC ma istaagi doonaan taaka Dhulbahanto degan yahay inta gacan Isaaq ay ku jirto. Waana sababta keentay in seefta gasha lagala baxo, indhahana runta laga saaro, saraakiishuna ayagoo jooga furimaha hore in ay si cad ummadda Soomaaliyeed ula wadaagaan oo ay si dhaba dadka Soomaaliyeed ugu caddeeyaan in aysan sii dulqaadan doonin. Dagaal kastaba ha ku qaadatee, waxaa ka go'an askariga SSC Qaatumo inuu taaka ka mida dhulka Dhulbahante gacan Isaaq aysan ku sii jirin. Maalinta uu Dhulbahanta gacanta kugu dhigo, Ilaahayaan ku dhaartaye, balaayo maalintaasi kow ku tahay. Isaaqii cirkaa marayay waxay awoodi la'yihiin xuska maalinta ciidanka Somaliland inay dhigaan. Maxaa yeelay, muxuu ka nuugaa? Muxuuse ku nuugaa? Hub lagu dhoolo tus lagu sameeya lama hayo. Dhulbahantaa la kacay, 400 oo saraakiil iyo ciidan isugu jirana Dhulbahantaa xabsi ku haya. Anigu waxaan jeclaa lahaa mid mid leh in mid mid adduunyada looga diray, mid mid, mid mid, mid mid, si loogu aargudo hooyada ay madaafiicda ku garaacayeen magaalada Laascaanood. Calaa kulli xaal, hadda waxa harayna waa iska kooban yihiin. Xabaddu saa hadday u bilaabato waa inoo Burco, hadday xabaddu saan u bilaabato waa noo Hargeysa. Waxaan rajaynayaa guusha labaad in aan Caynaba ilaa iyo Burco aan tago, dhul SSC oo calanka SSC ku xiran yahayna aan halkaa kusoo arko. Guul iyo gobonnimo. Guushuna SSC Qaatumo ayay gacanteeda ku dambay doontaa hadduu Alla idmo. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.